Raabotayre Kulo waxaan leeyahay, maanta ishiina sooma jeedin sidaas Murliin raacay. Sidaa maad faataxada ku martiin oo ducaysiin, haddana ku celiya oo duceeye. Murli weytaan waxaan u sheegaa, sida aad tihiin lama raba. Gollamaa dadka wax lagu taala iska dhaafee, ninka keliya oo naanfaca waa la fahmaaye, ha la soo saara, ha la wada in caddane intaas istaagi waaba taqaaniin. Waa istaagi, waa dhacay, waa istaagi, waa dhacay, waa istaagi, waa dhacay. Experience ba u dhiman maa jire. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abkay Kuulowow, midkaan keenteen hadda aniga mahad weynan u celina horta cidda Abkay Kuulow, mahad weynan u celina. Sababta waxaa weeye, mar alla markii doorasho imaadaba ayagaa kala maqnaani jiray. Hadda maanta hadday midna wada jooga, waa Ilaahay mahadiisa. Kursiga ma hala hela ama hala waaye, laakiin waxaa waaye wax weyn, waxaa waaye wadajirkaas. Cidda ay wadajir ku tahay ayaa wax weyne, annagana wax weyn ay noo tahay. Wadajirkiina ku farxaynaa. Wiilkiina anu waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo, applicationkana waa idinka qabanay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Applicationkan waa qabanay. Tolka Allaha mideeya. Ciddaan reer aabbahayn oo reer Kulow, waxaa uu idinku sheegi jiray inaad un kala socotiin. Haddaad isku soo duubsanteen, waxba nagama waynaysaan annaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa jirta in aad loogu mahadceliyo ciddii reer aabbahayn oo reerkii Kuulow. Ilaahay mahaddiis waaye inay soo heshiiyeen oo ayagoo mid ay imaadeen oo ay soo dhammaysteen ood khilaaf dhexdooda ka jirin. Waxaan ugu mahadcelinaa Ilahayna ugu mahadcelinaynaa, tolkoona ugu mahadcelinaynaa. Maanta waxaa jira application tolkii reer aabaheen ay ugu keensadeen oo ay ku keeneen tolku ay ugu baryayiin Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan. Codsigiina tolkii sida u qaada loo qaaday.
Cidda reer aabbahay oo hadda maanta lugto aan ku soconnaa leh, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Dhab ha idinka noqoto oo sidaa iyada inaad ku dhammaashitirtaan. Dhicitaankana Ilaahay ayaa iskale, helitaankana Ilaahay ayaa iskale. Laakiin waxaa jirta ninkii markii badda lagu dhex tuuro, haddii badda looga dhex baxo waa imtixaan. Talow gabla mooyeen, waxaan idinka codsanaynaa walaalayaalow, idinka haddaad hagaagtaan, weytaan oo dhan oo hagaagay maaragtay yay dheegan tahay. Si ciddoo jilibkoo cidda ka mid ah hadday wada hagaagto, tolkoo dhan oo hagaagay ayay la mid tahay. Laakiin waxaa dhib eh in marka horena lasoo hanqaarmo oo wax lasoo qaado, cirkaas markii la geeyo kabacdi sidii maaragtay xabadda ku nool laami lagu tuuray dhexda looga baxa ma wanaagsana. Tolkuna sharaf uma aha, idinkana sharaf idiima aha. Waxaan idinku guubaabinaynaa, haddii la dhaca qiimo male, bini aadamka o dhan baa dhici jiri. Haddii la helana waaba sidii la rabay, alxamdulilah. Laakiin waxaan rabnaa bilaaw ilaa dhammaad hawshaan aad wadaan inaad mid ka ahaatiin, waa codsanaynaa.
Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan ragga aad iyo aad loogu kalsoon yahay uu ka mid yahay. Soo istaagistiisana insha Allahu tacaala weligeedba waa la soo istaagi jiray, laakiin nin inuu soo istaaga mudan weeye, nin in la doorto mudanna wuu yahay. Weytaan wuu iska san doonaa, taladana sida hore ma noqon doonto. Marka waxaan leeyahay insha Allahu taala waxsan wax Allaha noogu dhiiba, cirkana madar Allah naga siiya, nabadna Allah na siiyo. Waa billahi towfiiq.
Tolkii waxaan ka codsanaa, maadaama kursiga waqti badan aan raadi, anigoo ogson nin walaalka eh oo aniga wax iga xiga aa jirin inaad hadda kursiga haysta, mid kaloo saas camal asagana qaraabe hadda aad rajaynahaaye, haddana tolkii inay xogayna yara sigsigeeyaan oo ina kala fiiriyaan oo kii amaad qalmaale leeyahay kursiga la sii ayaan ka codsanayaa. Aniga malihi raggaana u qiimo badan, anigaa u karti badan, anigaa meesha ku habboon, aniga malihi. Tolka ayaa garanaya, nin ilmihiisa aan garanayna ma jira. Haddii mid iiga habboon aad jira, tolka kaas inay siiyaan aan codsanaaba. Wixii oo iska qoran oo Ilaahay xaggiis ka qoran oo adigoo hooyada caloosheeda ku jiro wixii laguu qori ayaad maraysaa. Maalintii aad dhalatay iyo maalintii aad dhimini doonto wixii aad mari lahayd waa wax qoran waay. Haddana waan iska dadaalaynaa maadaama aan ogsaneen. Ma ogsanin moogtahay, haddaan ogaan lahayn oo adiga waxba kuuma qoran la dhihi lahayn, waa iska joogi lahayn, laakiin ma ogsanin. Marka ilaa laga dhimina waan la ordaa. Marka tolka waxaan ka codsanaa hal mar eh, waxaan tolkayda ka codsanaa in lay midoobo. Waxaan jeclaan lahaa Waxaan jeclahay oon tolka ka codsanaa, kursi qaybsanaan lagu helay hataa faa'iido ma laha. Annagoo kala qaybsanoo kala ordayno oo dagaalamayna haddii aan ku hele, runtii aniga waxaa waye farxaddaysa magaalmin maysa. Sida Maxamed Toobi aad ku siin jirteenna hal mar igu siisina jeclaan lahaa. Tolkaanoo midaysanna waa soo aragnay, asagoo qaybsanna waa soo aragnay. Qaybsanaan waxba waa lagu waay runtii. Annagoo qaybsan tiribka hore Tukuma iyo Firfisa aan u qaybsanne, runtii nin walba meeshaas taagay maanta waa ognahay barakalaanaa nagu dhacday anaga dhammaal. Marka inaan Ilaahay barako ka raadinna oon maaragtay aan wactasimuu billaahi jamiican, maaragtay waxaan mogtahay Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aad isku xirintaan Ilaahayna waa in kaalmaynaya. Inaan isku xirinna oo annagoo wada jirna oo cid cid ka baxnay, ninka MP-ga haddaad ciddaas u soo geli mar hore baa soo gelin. Ana cid kursi uma soo galaaya, abkay kuulowgaan hadda codsanahay uma soo galaaya. Kursiga Weytaan iyo muslimka iyo reer Mandheera askale intaasaa xaq kaa rabta, qabrigaada inaad ilaalsatana waa lagaa rabaa. Su'aalo badan maaragtay ayaa madaxtinimadu waa dhib badan tahay. Madaxtinimada hadda aan raadinayna badna waa diiday, cirkana waa diiday, buurahana waa diideen, bani aadam baa qaatay. Marka maadaama sidaa ay tahay, in aad badbaado raadsatood Ilaahay ka barida ayaa qofka laga rabaa. Marka insha Allahu annagoo ogson inta meeshaan xaq ku leh, gaal iyo muslimba, dad badana xaq ku leh, nin walbo xaq ku lehna xaq buu u baahan yahay. Annagana cadaalad ayaa nagala rabaa. Waxaan fila hadday cadaalad imaada, cid heblow iyo cid heblow, tiribka cid heblow kursi ma haysata, taas waa tegi doontaa hadduu Ilahay nafta nagu sime insha Allah. Marka tolkayda waxaan ka codsanaa anigoon hadalka badanaynin, waa waqtigana mar hore maaragtay insha Allahu khayr baa khayr un baan ku dahnee. Roob dartiisa daaba shirkaas ku baaqan lahay, ani waaba farxada ii ahaan leed oo roob un saa u socdo duhur lagu gaaro. Alxamdulilah, hadda inkastoo lasoo dahay, hadda dadki waa la imaaday. Tolkayga waxaan ka codsanaa, ree aabbahayow, in hal mar lay fiiriye, in laygu nasiibsada. Waa un ku nasiibsan nin cusub, waxaad noqon doono Ilaahay baa aqaana, laakiin in laygu nasiibsadaan rabaa hal mar eh. Qofka haddii sida laga rabay aad noqon waaye, nin rag badan oo rajo laga qabay oo meesha laga rabay ka hoose fadhiistay waa jireene, haddii sida laga rabay aan noqon waayena 5 sano waa wax iska yar, wax qiimo le maaha. Mid kale oo maarata waxaa la raadinaa haddana oo lagu nasiibsada qof cusub. Nin baa maalin dhexdaana wuxuu yidhi, Muuse wuxuu la yidhahda, maxaad qabatina sheeg, waxaad soo qabatina sheeg, waxaad qaban doontana sheegaa la dhahay. Waxaas dhahay, waxaan qabtana ma aqaano, waxaan qaban doonana ma aqaano. Haddaad u malaysaan inaan fiicanayn isii, haddii kalena ii diidaas dhe. Dadkii marka waxaa waye hal mara loogu wada shubay, hadalkiisaa loo qancay, moogtahay. Marka wixii aad Ilaahayna kasasiiya ayaan qaban doonaa, wixiis Ilaahay nala qabtaan qaban doonaa. Haddaan ka hor haddii aan wax soo qabtay oon yarroon ahayna tolka aqaana, haddaan waxba qabanina kulley waa un gaabin oo maarata Ilahay xaggiis ka imaaday. Marka insha Allahu tolku waan ku dhex jirnay, waan dhex joognay kulley maaragtay. Aniga intaan ka akhristay, intaan ku dhashay, intaan meel aan tolkayda ka dheer ma aadin, inaad tolkayda garana ayaan aaminsanahay. Marka insha Allahu anigoo maaragtay waxaan noqon doono Ilaahay aan tala saaranayna ayaan tolka waxaan ka codsanaa weytaan oo mid eh, khalaaf aan lahayn, aan qaybsaneen, cid cid aan lahayn, in hal mar ee kursiga aan leegu nasiibsada, bal 5 sana ha leegu fiiriye insha Allahu. Intaasaan codsanaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa roob khayr qaba oo wanaagsan oo barakaysan inaas Ilaahay goyno waxay aadna sii. Ilaahay gacantiisa waa weyntahay, inaas Ilaahay gacantiisa noo fidi ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay weyne waxay tahay waxaan ka baryaynaa, ummaddu waa xogaay maarata waa rajabeelsan tahay, waa la yara rajabeelsan yahay, dhulka gaajaa ka jirta, oonaa ka jira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaas Ilaahay sidaas aas Ilaahay noo dhaama, inaas Ilaahay roob barakaysan aadna sii. Aniga waxaan iin sheegaa, haddaa cadaalad la hele oo maaragtay lasu naxariista, abaartan faraha badan waa dhammaani.